Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Waxaa goor dhoweed hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay kulan qada sharaf ah oo u dhexeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka oo la filayo inay wadahadallo dhowaan uga bilowdaan gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa mid horudhac ah oo dhinacyadu iska xog wareysanayeen xaaladaha guud si loo muujiyo niyad wanaag iyo sidii uu guuleysan lahaa shirkani. Sidoo kale waxaa lasoo wariyay in madax ay ku jiraan madaxweynaha Axmed Madoobe Siciid Deni ay yeesheen kulamo gaargaar ah oo looga hadlayay khilaafka dhexdooda iyo arrimaha ku aadan wadahadallada bilaabmaya ee labada dhinac. Xildhibaan Cabdilaahi Carab oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee kulankan ka qayb galay ayaa sheegay in madasha laga jeediyey hadallo kooban oo soo dhoweyn ah, islamarkaana ay dhinacyadu muujiyeen niyad wanaag. Waxaanu ka soo qayb galnay annagoo ah Golaha Mustaqbalka qada sharaf uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay ahayd uun shirka furitaankiisa iyo khudbado gaagaaban oo meesha laga akhriyay oo isugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in shirarku ay sii socon doonaan, kadibna la isugu iman doono gogosha lagu dhammayn doono wax kasta oo tabasho ah. Shirkan maanta wixii ka dambeeya si toos ah ayuu u bilaabmi doonaa, waxaana caawa ilaa berri soconaya shirar gaargaar ah, ayuu sii raaciyay xildhibaanku. Ajandaha guud ee shirka ayaa noqon doona xiisadda siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaadhka ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi la'yihiin nooca doorasho ee dalka laga qabanayo iyo arrimaha dastuurka oo muddo dheer soo jiitamayay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegay dalka Itoobiya, taas oo noqonaysa socdaalkiisii ugu horreeyay muddo 10 sano ah. Kadib, sida ay sheegtay warbaahinta TRT, Erdogan wuxuu casuumaad toos ah ka helay hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Socdaalkan ayaa ah mid lagu xoojinayo xidhiidhka Ankara iyo Addis Ababa, iyadoo loo dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay markay xidhiidhka yeesheen Itoobiya iyo Turkigu. Arrimaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah xidhiidhka ganacsi iyo maalgashi ee Turkigu uu ka wado waddanka Itoobiya, arrimaha dagaalka Suudaan oo labada dhinac ay kala taageersan yihiin qaybaha iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya dalka Suudaan, xiisadda badda cas iyo badraadinta Itoobiya, taas oo soo hoosgalaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiskii isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya oo uu Turkigu dadaal hore ugu bixiyey sidii loo baajin lahaa, isagoo taageeraya dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa dareensan inay Itoobiya u xaglinayso dhinaca Somaliland, waana sababta keentay qodobada laga wada hadli doono in lagu soo daro arrinka badda cas iyo qorshaha raadinta badda ee dowladda Itoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya ayaa shaacisay in ciidamadeedu si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta saldhigga militari ee Shadaadi oo ku yaala gobolka waqooyi bari ee dalkaas. Tallaabadan oo timid maalmo kadib markii ay la wareegeen xarumo kale oo istaraatiiji ah oo ku yaala soodinta Urdun iyo Ciraaq. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri: Ciidamada Carabta ee Suuriya waxay la wareegeen saldhigga Al-Shadaadi ee dhaca miyiga gobolka Xasaka kadib wadahadallo dhex maray dhanka Mareykanka iyo Suuriya. Saldhiggan ayaa ahaa fadhiisin muhiim ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka ee qaybta ka ah isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalamayay kooxda Daacish. Magaaladan ayaa sidoo kale horey u ahayd xabsi ay ciidamada Kurdiyiintu ku hayaan xubno ka tirsan kooxaha xagjirka ka hor intaanay ciidamada dowladdu la wareegin gacan ku haynta aaggaas. Dhawaaqistan ayaa kusoo beegmisay iyadoo Mareykanku uu Khamiistii xaqiijiyay inay banneeyeen saldhigga oo ku yaala xuduudka isku xidha Suuriya, Urdun iyo Ciraaq. Ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya oo ay hogaaminayaan Kurdiyiintu ayaa saaxiibka ugu weyn ee Mareykanka dagaalka ka dhanka ah kooxda IS, iyaga oo door weyn ka qaatay jebinta awoodda dhuleed ee kooxdaas sanadkii 2019-kii. Hase yeeshee, tan iyo markii uu dhacay maamulkii muddada dheer jiray ee Bashaar al Asad bishii Disembar 2024-ka, Washington waxay u janjeersatay dhanka dowladda cusub iyo Dimashq, iyadoo dhowaan ku dhawaaqday in baahidii loo qabay isbahaysiga Kurdiyiintu uu soo dhammaaday. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan wadajir ah, kaasoo lagu sii ambaqaadayo wax ka beddelka dastuurka oo muran xooggan ka taagan yahay. Guddoonka ayaa xalay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u diray fariimo wargelin ah oo looga dalbanayo inay soo xaadiraan kulanka maanta, kaas oo ka qayb ah dadaallada guddoonka baarlamaanku doonayo in lagu dhammaystiro dastuurka ku meel gaadhka ah. Ajandaha kulanka maanta ayaa ah marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka cutubyada toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 109aad ilaa 119 iyo qodobka 120aad ilaa 129aad. Kulankan wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa. Guddoonka baarlamaanka oo gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaya sidii uu soo afmeeri lahaa wax ka beddelka dastuurka ka hor wadahadallada dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka.
Iyadoo kulamadii u dambeeyey ee baarlamaanka ay ka dhaceen buuq lagu diidan yahay qorshahan. Guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka ayaa sidoo kale u kala jabay laba garab. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, Senator Cabdirasaaq Cismaan, iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga ayaa ka hor yimid sida wax loo wado iyo wax ka beddelka dastuurka. Arrimahan ayaa uga sii daraya xiisadda taagan xilli madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ay Muqdisho u yimaadeen hadallada dowladda federaalka si xal looga gaadho arrimaha taagan, gaar ahaan hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta kulan qadaa ku yeeshaan hoteelka Dakaale ee ku yaala garoonka Muqdisho, si loo qaadaa dhigo halka ay ka dhacayaan wadahadallada iyo weliba goorta uu furmaayo shirku. Dood xooggan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadallada, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciidan iyo Axmed Madoobe ay u arkaan in goobta ugu habboon ee shirka lagu qaban karo ay tahay gudaha Xalane, taasoo dib u sii riixday furitaanka shirka.
Allahu akbar! Waxaa la gaadhay maalintii aad cimraysan lahayd ama aad waalidka u cimrayn lahayd haddii ay dhinteen ama ay xanuun u taali kari waayeen inay soo cumraystaan. Adigoon wakhti lumin, diyaaradna soo raacin ayaa waalidka lagaaga cumrayn karaa. Shirkadda Alikhwa ee fududaysa arrimaha cumrada ee xajka, oo ah culimaha aqoon xeel dheer u leh axkaamta cumrada ee xajka, ayaa kaaga soo cumraynaya waalidkaaga haddii ay xanuun ahaan u taali kari waayeen, kuwaasoo culimmadana ay ku soo duubayaan muuqaalada caddaynaya qaabka looga soo cumreeyey waalidkaaga. Haddaba waalidkaaga uga faa'iidee oo waalidkaaga u baari noqo, adigoo ugu baari noqonaya inaad ka soo cumrayso. Keliya waxaad diraysaa lacagta cimrada adigoo u diraya kuna hagaajinaya culimmada shirkadda Al Ikhwa. Oo hadda la xidhiir shirkadda Al Ikhwa. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada shaashada kaaga muuqda.